Marinka Hormus wuxuu mar kale noqday bartamaha xiisadda caalamka. Shiinaha ayaa ku baaqay nabad iyo in marinka si ammaan ah loo maro. Maraykanka ayaa kordhinayo xayiraado iyo dagaal badeed, halka Iiraan lagu eedeeyey inay adeegsanayso farsamo cusub oo khiyaano badeed ah si ay uga baxsato cunaqabataynta. Dhanka kale, Washington gudaheeda waxaa ka socda dagaal siyaasadeed oo culus oo la xiriira Iiraan. Su-aasha ugu weyn waa: ma nabad baa soo dhow mise xiisad cusub ayaa qarxaysa? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Shiinaha ayaa si toos ah u cadaadiyey Iiraan, iyagoo ka codsaday in la xaqiijiyo marinka si ammaan ah in loo maro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Yi, ayaa taleefanka kula hadlay dhiggiisa Iiraan, Cabbaas Araghchi, isagoo sheegay inay muhiim tahay in si deg deg ah loo soo celiyo isku socodkii caadiga ahaa ee maraakiibta. Wuxuu carabka ku adkeeyey laba arrimood: in la ixtiraamo madax bannaanida Iiraan iyo sidoo kale in la damaanad qaado xorriyadda maraakiibta caalamka. Shiinuhu wuxuu sheegay in xiisadda hadda jirta ay tahay fursad nabadeed oo haddii si saxa loo maareeyo keeni karta xasiloonida gobolka oo dhan. Waxay sidoo kale Shiinuhu caddeeyeen inay taageersan yihiin wadahadal, xabad joojin iyo iskaashi caalami ah si looga fogaado dagaal ballaaran. Dhanka kale, xaaladda badda marinka Hormus ayaa sii adkaanaysa. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in maraakiib la xiriira Iiraan ay isticmaalayaan farsamo la yidhaahdo ship spoofing si ay uga baxsadaan cunaqabataynta Maraykanka. Ship spoofing waa marka markabka uu si ula kac ah u bedelo xogtiisa dijitaalka ah, sida magaca markabka, halka uu ka yimid iyo jihada uu socdo. Tani waxay ku dhacaysaa nidaamka loo yaqaano Automatic Identification System, oo loo soo gaabiyo AIS, oo ah nidaam lagu tixraaco maraakiibta caalamka. Khubaro ayaa sheegaya in habkan lagu qarin karo meesha saxda ah ee markabka uu ka yimid, waxa uu sido iyo halka uu u socdo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex markab oo la cunaqabateeyey ay u muuqdeen inay si qarsoodi ah uga gudbeen marinka Hormus, inkastoo Maraykanku uu sheegay in xayiraad adag la saaray. Maraykanka, gaar ahaan CENTCOM, ayaa sheegay in maraakiib badan dib loo celiyey, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay adeegsadaan awood milatari haddii loo baahdo. Waxaa sidoo kale la sheegay in haddii markabku diido amarka, xitaa la adeegsan karo weeraro lagu joojinayo matoorka iyo guud ahaan jihada markabka. Dhanka kale, gudaha Maraykanka waxaa ka socda muran siyaasadeed oo weyn. Xildhibaanad ka mid ah xildhibaanada Dimuqraadiga Maraykanka oo asal ahaan ka soo jeeda Iiraan ayaa horkacday eedeemo xilka qaadis ah oo ka dhan ah wasiirka difaaca Maraykanka. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa xadgudub awoodeed, howlgallo milatari oo la sheegay inay sharci darro yihiin iyo beegsiga dadka rayidka. Xildhibaanada ayaa ku eedeysay wasiirka inuu si khaldan u maamulay dagaalka Iiraan, islamarkaana uu khatar geliyey askarta Maraykanka. Laakiin wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa si adag u beenisay eedeymahan, iyagoo sheegay inay yihiin arrimo siyaasadeed oo keliya oo aan wax sal ah lahayn. Waxay sidoo kale sheegeen in isbedelada milatariga oo uu sameeyey wasiirka ay kordhiyeen awoodda ciidanka Maraykanka. Dhammaan markii laysku soo duubo, Shiinuhu wuxuu riixayaa nabad iyo in marinka si ammaan ah loo maro. Iiraan iyo Maraykanku waxay ku jiraan xiisad badeed iyo xayiraad adag. Washington gudaheeda waxaa ka socda dagaal siyaasadeed oo culus. Marinka Hormus wuxuu noqday meel go'aamin karta mustaqbalka tamarta adduunka, ganacsiga caalamka iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Su-aasha weli taagan waa: xiisadan ma ku dhammaan doontaa wadahadal mise waxay isku bedeli doontaa iska horimaad cusub? Rukumo rugta wararka ee Moola Cadasho. Mahadsanid.